Cabdilaahi Geedi Roble Boqor.
Cabdilaahi Geedi Rooble Boqorow, caruuskani imisa bilood ayuu dhisan yahay hadda aanu arkayno?
Caruuskan wuxuu dhisnaa muddadii Rabadaan ka horeysa. Rabadaan hortii yar buu dhisnaa. Rabadaan kadibna wuu caruus baxay. Inta Rabadaan 40kiiba ku jira oo lama shaqeeya, markaa meela lama maro. Maqrabkiina reerka waa lagu soo hoydaayo, meel kale lagama maro, neef maqnaadana lama doono.
Waayahay, markaa 7da cisho u horeysa markaa guriga ayaad gudihiisa ayaad ku jirtaa?
Ayaa ku jira. Maqrabka markay gaadheen hore loo galo, ceedda markay dhacayso, ceedda guriga dhexdiisa kugu dhacaysa, dibadda kuguma dhacaysa, horaad galaysa.
Markay toddobadu dhammaato amba maxay taqaanaa Soomaalida amba moogtahay dhaqankeena, maxaa la idhaahdaa markay 7da cisho ku dhamaadaan?
7 cisho markay ku dhammaato, horta caruuska 7 habeen baa caada loo ciyaaraa. Habeen u dambaysana siiree baa la idhaha.
Siigaree baa la idhaha.
Siiree baa habeenka gabdhaha lagu qaatee laisku heshiiyey weeyaane, gabdhaha la kala qaato siireebka baa la idhaha habeenka u dambaysa. Markuu aroos baxana 40kiibu ku jiraa baa la idhaha. Kolkay 7da cisho dhammaato 40kii ku jiro, bil ba lama shaqeeyo, caruuska waxba ma qabto.
Waayahay, waxaa kaloo aan ku weydiiyey caruus, kolley caruuska waxaa loo yaqaanaa amba dhaqan ahaan ay u yaqaanaan marka uu ku jiro 40ka cisho horeeya amba caruuska yahay?
Waxaa loo yaqaanaa caruuska 40 markuu ku jiro boqor baa loo yaqaanaa.
Caruusadana?
Caruusadana boqorad.
Boqorad baa la dhahaa.
Si gaarana waa loo xushmeeyaa oo xushmad gaarana way leedahay, waa la salaamay, waa lasoo maraa, waa lala fadhiistaa, waa la raacayo, meesha dadka lala maraa.
Waayahay, maxaa markaa la maataya? Ma labadiina unbaa jooga mise waxaa idin kala ciidan kale ayaa inagu lamaan oo magacyaa kale iyaguna leh?
Caruuskana nin baa la socda, mixiis baa la idhahaa.
Waayahay.
Caruusadana naag baa la socota, mixiisad baa la idhahaa. Mid iyo mid bay kala wataa, saaxiib iyo saaxiib baa kala wata, oo hadduu meel la maraysa raaca, hadduu ninku meel marayana raaca, dee adu waardiyihiisa oo kale ah daba socdaba ka hadhin, alaabta u qaada.
Waan gartay. Waayahay, markaa caruuskaagii imika u dhammaaday oo 40 bixiina uu ka baxay markaa?
40 bixi haa.
Soo meedhaa?
Haa, 40 bixina uu ka baxay. Rabadaan baa yaa igu daba yaqaysa, 40 bixi ka baxay.
Dhismaha guriga qaabkan loo dhisay maxaa loo yaqaanaa marka nuucan oo dhisma aad gurigan, guri aad iyo aad u weyn runtii oo ballaadhan, bal dhismahan maxaa loo yaqaanaa qaabkan?
Dhismaha waxaa marka horeysa labadaryaale, si aad sheesha sheegtay.
Labadaryaale.
Loo yaqaanaa. Marka horeysa waxaa lasoo guraa muraha. Geedaha waa la maraa, meedhax baa lagu maraa, waxaa la yidhaha marka mar bal waxaa taqaani lool baa lagu Haa, oo waa lagu duldaadiyaa.
Dhigi iyo lool. Waa gartay.
Dabeetana waxaa lasoo guraa gobka dhigihiisa, waa la maraa, xarkaa lagu maraa, waa la isku jibiyaa, daba udbaa lagu tirtiiriyaa, gareemada hoosta laga dadba, haddana gareemada hoosta lagaga dadbaa. Marka gareemada hoosta lagaga dadbana dushana alooda laga mariyaa, kuwa adeerkiisa cadaad yaa dusha laga mariyaa. Markaabaa hoosta laga galaa, markaabaa hoosta wax lagaga xidhaa, daahiyadii waxaas laga xidhaa, lagu qurxiyaa. Marka lagu qurxiyana markaabaa dabeetana gabadha lasoo gelbiyaa, 3 jeer baa lagu soo meeriyaa gabadha marka horeysa, habeenka horeysa. 3 jeer marka u dhamaato haddana raggu 3 jeer kusoo wareejiyaa ninka. Markaasaa la geliyaa gabadha, gabadh baa la gashaa aqalka. Gabadha markaa aqalka la gasho, ushu yar taabsiiyaa, yar gudmariyaa, labada tafood iyo madaxuu ka yar taabsiiyaa. 3 jeer buu ku noqdaa aqalka. 3 jeer marka horeysa midigta ka galaa, bidixda ka soo baxaa, haddana bidixda ka galaa, midigta ka soo baxaa, 3 jeer buu galayaa aqalka. Markaa 3 jeer buu ku taabsiinayaa madaxa. Sidaaba qaabka loo geliyo wey. Habeenka horeysana wan baa la qalaa, marka dambena hawshu ay dhamaataan wan buu ku sadqayaa oo la qalaa.
Oo maxaa loo kala yaqaanaa marka labada wan, marka wanka hore, wanka dambe, marka siiga reebka la leeyahayba?
Sidqa lama sidqa la Dadkuna ma wada le, qaar un baa leh.
Sidqa la dhahaa. Qaar un baa leh.
Ajilib un baa leh, Soomaalida ajilib un baa leh, aba Ciisaha ajilib un baa leh.
Oo had iyo jeer ku sadqeeyo oo leh.
Ku sidqeeya haa, oo dhaafin oo caado ah.
Oo caado ah.
Haa.
Oo jilibkaasi waa kuwee haddii aan dad noo soo sheegto?
Ciisaha kamid a weeyaan.
Ciisaha jilib kamida weeyaan.
Haa, jilib walba.
Laakiin jilibkaasi waa kuwee baa kamid ah?
Annaga kamid ah.
Oo ah Fuurlaba reer Maxamuud.
Fuurlaba reer Maxamuud. Jilibkaan kamid ah.
Waa
Kuwo kaloo badanna way jiraan.
Waxaa kaloo iyaa kaloo kamid ah?
Ciisaha qaar kaloo kamidana way jiraan oo sida Horonaha iyo way jiraan, Horonaha iyo kuwo kale way jiraan.
Waa gartay. Ma ku faraxsan tahay caruuskaaga? Bal ka waran, farxad intee leeg ayaad aad ka qabtay muddadii uu ku socday?
Caruuska waa deeq Ilaahay ku siiyo, waxa Ilaahay soo dejiyo, deeqaha Ilaahay ka bixiyana uu kamid buu yahay. Dee inaad ku farxid weeyaan, kolleyba intii Ilaahay kugu qoran baad joogaysa.
Maasha Allah.
Marka inaad ku farxid waa caadi, dee waxa ku tabaacday oo hawl kaa gashay oo intaasoo dhan dadku ku tabceen weeyaan, dee inaad ku farxid weeyaan, muddo badan aad sugaysa weeyaan.
Waaya, waxaan ku weydiiyey kulle aqalkan muddo badan baa la dhisayey iyo oo ma la waday oo la sameynayay, muddo intee leeg ayuu qaatay haylaamadan haddaan arkayo kebada iyo de labadan mogtay aloolba, Arkayaa iyo moogtahay dhiga iyo moogtahay marba weliya.
Badanka aqalkeena dhulkan imika waad arkaysaa, waa abaar, wax laga sameyn ma jiro. Aqalka caws baa laga sameeya, saad arkaysiba.
Waan gartay.
Cawskiina dhulka imika ku dabar sii dabar go'ay, dhulka abaaraha ka dhacay. Aqalkan qayb halka laga sameeyey oo adu la yar sameeyey, qayb laga soo iibiyey magaalada Ceelgaal leedhaho.
Ceelgaal laga soo
oo ahaa dad soo ganacsadeen. Bar la soo iibshay, barna dhulkan laga sameeyey. Kuwa aad arkaysa waxaa laga soo guray buurtan sare ee gareemada la yidhaahdo nagu dadban agteena ee carcarka leh, buurtaa laga soo guraa. Waa ula dhaadheer oo xarka lagu xidho saa loo sameeyey arkaysa. Marka waa wax lagu tabcay weeyaan oo tabac baa galay.
Waan gartay, waan fahamtay. Waxaan kolley ma waxaan joognaa imika Ceelgaal baa laga soo guray, halkan joognaana imika waxa weye waa bariis.
Waa bariislaha.
Oo Low iyo Cadda u dhow.
Lawi Cadda u dhow, xafliga waxaa loo yaqaanaa gareed.
Garaad ama Garaan ama alool.
Gareen. May, aaba gareen. Gareen baa loo yaqaanaa.
Garaan.
Alool waa la yidhahaa.
Alool waa la dhahaa.
Kana harar baa.
Harar baa la dhahaa kana, harare Ama haylaan.
Harar. Haylaan.
Ha, Soomaali.
Kaana waxaa la dhahaa kabad.
Kebed baa la dhahaa. Waa.
Kana waa lamid.
Waa ha, isagu waan garanaa.
Waa lamid.
Marka waxa weeyaan dheguhuna waa iska hortegaan, udba iyaguna ku taagan.
Udbaa ku taagan.
Ha, oo gudaha ku haya.
Saddexna dhinaca ka yimaada, saddexna dhinaca dambe, saddexna dhinaca sanaa, saddexna dhinaca hore.
Waan gartay.
Ay ka yimaadeen.
Wax.
Ta u dhaxaysa ee bartankaasana wada ku wada xidhan yihiin dhigdhex la.
Dhigdhex.
Dhigdhex la oo ta bartanka muhiimka.
Dhalinta saxaabtaada ee kula mid ah maxaad goobaabo aad u gudbinaysaa gabagabadii?
Waxaan u gudbin lahaa gabagabadii dhalinyarta waxa weeyaan walaalayaal guursada.
Aruus xalaala.
Guurkana waa guur waxa sharciga nabiga u jidiyey. Ninkii waxa iska guursaday. Ninkii yara dhalinyarada guursada waan jecel yahay nabiga. Sidaa darteed dhalinyarta guursadaan ayaan leeyahay. Waxyaabahan tahriibka iyo buuqa iyo balaayadan maanta Somaliland iyo Soomaaliyaba haysata in laga baxo, in la iska daayo, in loo soo jeesto xagga diinta, in la dadaalo. Dalkeena waa nabad, hidaheena iyo dhaqankeena iyo dalkeena iyo nabadgelyadeena inaan ilaashino weeyaan. Walaaliheen qurba jooga ee dalalka shisheeye ku lungaay ee beenta loo sheegay ee badda ka tahriibay, waxaan leeyahay walaalayaal soo noqda, dalkiinu dhii baahayay, dadkiinu dhii baahayay, ummaddiinu dhii baahan tahay. Sidan oo kalena aqaladan oo kale annagu ma aan dhisanay. Buuq iyo qarashka iyo balaayadan iyo hoteeladan iyo buuqan inay ka baxaan, inay dalka noo yimaadiin, inay noo soo noqdaan, walaalaheena naga maqanin, dalkoogii dadkoogii iyo way u baahan yihiin.
Way nagala qayb
Way nagala qayb qaataan nimcadan haysano ee cidna kugu haysan ee dhulkeena ka buuxda. Walaalahay waxaan leeyahay soo noqda, dalkeena soo noqda, dadkiina soo laama, iska daaya dalalka shisheeya. Dalalka shisheeyaha ay tegaysiin, dalka dhaxan kaama celi, dalkaaga hooyaa ku yaa dhaxan kaa celiya. Inaad soo laabatiin baan ugu baaqayaa, dalkiina kusoo laabmaan, inay wax u qabtaanna waan doonayaa. Sidaasoo kalena inay guri u dhistaan, ay dhigtahay aloolka iyo tuktukaas hidiyo dhaqankoogana ay bartaan, ay dib kusoo laabmaan ayaan doonayaa walaalahay.